Ninkan gabadha meesheeda kaga muuqdaan wadadii xabsiga lagu galayay ay cagta saareen. Wadankan Germany markaan joogno, wadooyin waxaa jiro yaraa jiro oo laakiin markaad sii raacdid xabsi ku geyn karo, oo inta badan dadka 99% dadka xabsi geeyo. Ninkan asaga ah wadankan horta waa ku cusub yahay, laakiin gabadhaaba kasii daran oo wadankan asaga waxay ku tahay fresh, 3 sano xitaa ma joogto. 2023 wadankan asaga imaaday, macnaha meelahaas hadda dhamaadkiisa ma aqaan. Asagana wax badan kama uusan soo horreynin oo wadankan asaga wax badan kama yaqaan ninkan. Kow, wadooyin waxaa jira wadankan Germany aan la garaacina jiro, haddaa garaacdidna xabsi iyo in lagu daba dhigto ku keeni karto. Gabadhan ayadoo socoto ayaa waxay wacatay ambulance. Saa wada ognahay, jaraa'idaha kun jeer lagu soo qoray dad cabsan oo ambulance inta wacdeen xabsi iyo maxkamadii lagu geeyey, intii lagu ganaaxay, intay ganaaxi bixin waayeen xabsi la geeyey. Dad waxaaba jiraba bahalkan isaga ah waxay u raacaan macnaha markay cabaan ay wacdaan si xaafadaha loo geeyo, ayagoo lacag taxi markaas ayada aan haysanin ama taxiga macnaha ka baqaa. Ambalaaska waxyaabaha aad iyo aad looga hadlo waa waxay kuleeyihiin saacaddii inta naf kale la badbaadin lahaa ee ada lagu soo aaday dhibaatahana geysataa lagu leeyahay, cases weyn lagu raacay. Anaga waxa u haysanaa wax easy ah. Ninkan isagana wuxuu yidhi gabadhan waan ku dacweynayaa, hadduu dacwo macnaha waxaan ku dacweynaya macnaha horta waa i caysay, maxkamadaan ku geynaa yidhi. Asaga kuwu dhahay waddankan Germany waa Soomaali ma ah oo la iska dhahay way caysay oo ha la iska xiray Afrika shakada ma ah. Meeshan sharcigaa ka jiro, waa lasoo baaraya wax alla wuxuu asaga dhahayay, wuxuu ku hadlay, kaasoo adag hadda lagu haysan ayaa asagan lagu maxkamadeyn karaa. Marka faamilkan awal faamil waalan bay ahaayeen, hadda markii labaaday isfureen, laakiin wallaahi wadaday ku socdaan hadday ku socdaan labadaba xabsiga galayaan. Been ma idin sheega, waana ogaan doontiin warka asaga iga qora. Hadday wadaday ku socdaan ay kusii socdaan wallaahi xabsiga galayaan, wallahi bilah waa been ma idin sheegaya. Weliba gabadhaa halis ugu soo inay xabsi gasho waddankan asaga ah. Gabadhan had saata ku socoto waxaa loo qoraa behindert xitaa. Waxaa la dhahaa behindert in qofta ayada inay macnaha horta disable inay tahay, maskaxiyan ay tahay, shaqada xitaa lama siinayo, sharci lama siinayo, qof dad iska nool noqonaysaa magarad oo waddankan asagaa joogo Germany. Mar haddii computerka kuu galo inaad qof maskaxiyan u waalan aad tahay, sharci laguma siinaayo, wax laguguma aaminayo, lacagtaa yar 400 basaa lagu siinaa, magaaladan lagugu deynaya. Maalinka wax yar geystaan dhab xabsiyaa lagu geynaa. Marka dambe qofka asagaaba caadi u waalanaa. Tol hadday jirto iyo gabadhan dad qaraabo u ah meeshan ha ka wadaan ama sidan ha u dhaamaan.
Qoyskan waa qoys xanuunsan sida caadiyanta ah ee runta ahna waa dad walwaalan. Haddii hadalka runta laga sheego, gambasho iyo waxaa weeye luuqmaritaan iyo qabiil u difaacid iyo waxaa weeye in macnaha waxaa weye la yidhaahdaa war waxani waa yani adigu un meel un yani excuse looga sameeyabo, in macnaha excuse loo sameeya. Horta reerkan markii laga soo tagaa, reerkan waa reer waalan. Wiilkan hadda wuxuu ka hadlayaa sharciyan wax haddii maanta labadan dhalinyaro haddii ay kusii socdaan aysan jiri doonin cid xitaa magacooda dib dambe usii sheegi doonto, aysan jiri doonin in xitaa waxaa weye jiritaankooda dib loo sii xasuustaa, xitaa qof ka hadashaa oo hadalhayntooda sii wadudaana aysan jiri doonin. Ilaahay subxaana wa tacaala salaad walba kabacdigeeda, yani masaajidada waxaa Ilahi subxana wa tacaala la weydiistaa ummadda maanta dhibka ku ah ee weliba laf dhuun gashay ummadda islaamka ku ah inuu Ilahi subxana wa tacala uu ka qabtaa. Yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah faamilkan baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Daahir baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xuseen Ogaadeen baa ka mid ah, waxaa ka mid ah kuwo kaloo kasii horreeya ka mid ah. Laakiin waxyaabaha aadka ula tacajabaa waxay tahay, Istaahil waa islaan xanuunsan sida saxda ee runta ah, waa qof shaksiyan xanuunsan oo cudurrada cudurkan lagu magacaabo autismka qabto, waa qof yacni u baahan daryeel in yani waxaa weye loo fidiyo, yani waxaa weye la yidhahdo war qofkan bal yani si gooni ah xitaa waxaa weye loola tacaalo. Laakiin Soomaalida maxay ku sameeyeen? Gaalada halka waxaa weye qofka noocaas oo kale markuu yahay waxaa weye la daryeelo, gooni loola baxo, yani waxaa weye maskaxiyan xitaa waxa weye aan lagu ciyaarin, meelaha qaar waxa weye lasoo istaajinin, taleefanadii waxaa laga ilaaliyo, waxaa weye ay qofkay ka dhigaan shaksi muxuu ahaaye ka duwan qofka normalka ah. Soomaalidu way soo qabteen markay gaalada sidaa ku sameynayaan. Soomaalidu way soo qabteen, dadkay soo dhexgeliyeen, akoon bay u fureen, telefon bay u dhibeen, akoon bay u fureen TikTok ah, waxaa weye item baa la yidhi, calaatan baa la yidhi. Kadib nin baaba guursadoo yiri bu Istaahil baa rabaa in aan naag ahaan aan naagaysto. Ninkaa maskaxiyan ma kula fiyooya? Marka maalin dhaweeda waxaan arkaa muuqaal aad iga qosliyo ahaa, wiil yaroo adiga nin iska yani waxaa weye dadkan Dhalinyarada iska dhexdhexaadka weeye, wiil yarna dhihi ma karee. Waxaan arkayay macnaha ku sugan dowlad deegaanka ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, warniyow, ninka adiga kaa ragsan waa kee? Ninka waxa waxyaabaha la tacajabto iyo ninka adiga kaa ragsan ee adduunka maanta ku nool waa kee? Wuxuu yidhi, ninka Istaahil guursada aniga ragsan buu yidhi. Muxuu kala jeeday? Hadda Istaahil oo qof xanuunsan oo qof waalan ah oo in la karantiilan rabay oo waxa weye gooni loola tacaala rabay, qofka maanta guursanayo iyo dadka daawanayo ee weliba 30,000 40,000 gaarayo, Istaahil baa gym tagtay, waa la wada daawanaya. War why are you just wasting your time inaad maanta Istaahil daawataa? Waqtigaaga soo ma ogid, yani alwaqtu ka sayf, soo ma ogid inuu yahay waqtigaaga inuu sida seefta kale u yahay? Soo ma ogid? Hadda aniga muuqaalkan aan duubayo amin casar aan duubayaa, waqtigaan soo sii daano Allahu aclam, yani waqtiga editkiisa wixiisa uu igu qaadanayo Allahu aclam, laakiin waqtiga hadda aan duubaya, hadda waxaan lahaa casar baa la adimaya maqlay, waxaan idhi haddaaba duhur tukanayna, goorma casar la gaaray? Imagine waqtiga sidaas wuu ordayaa, kulama tashanayo. Adiga waxaa lagu yidhi xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasab, war is xisaabiyaa lagu yidhi. Istaahil baa daawanaysaa, waa ku mashquulsan tahay Istaahil iyo faamilkeeda. Maxaa adiga waxaa weye ku daba dhigay? Istaahil hadday gym tagta, adiga maxaa ku daba dhigay? Why adiga macnaha just fucking your time, adiga waqtigaaga iskaaga luminaysaa? Adiga maxaa kugu kalifay inaad daba raacraacdo family noocaas oo kale ah? Mideeda kale oo isweydiiyaa waxay tahay oo tacajabka leh oo Soomaalida inaan weydiiya aan doonayo, shaksiga maanta markuu yani dabeec ahaan uu yani u yahay qof xanuunsan inuu aad aragtaan, maxaa loogu maadaystaa? Qofka waa la arkaa inuu xanuunsan yahay, inuu waalan yahay, inuu qof yani waxaa fiyow inuusan ahayn. Maxay tahay wax keeni kara in lagu maadaystaa? War Ilaahay subxaana watacaala horta reerkan ha u gargaaro. Istaahil qof maanta xitaa fariin aan u diri karna maha. Dadka lifeka la saarana marka qaar waxaa arkaysaa dad baa life la saaran, waxay leeyihiin waxbay rabaa inay u sheegaan, waxna ma taqaano, wax in loo sheegana ma ogolo. Qofkii la hadlana waxay leeyihin wallahi lifekan kaa dejinaya. Imagine Istaahilo afka aana cadaysanin, qubaysanin, dhaqan ahaan waxaa weeye diin ahaan iyo dhaqan ahaan bu waxaa weeye aan maanta qof yani aad xitaa tilmaanta xitaa aad ku wareereyso. Waayo adiga intaad life la qabsato maanta Allah hableheena Soomaaliya qaar kamid waan la yaabay. Qaar tu aan arkaya maalin dhaweyto, waxaa weeye intay lifeka Istaahil soo qabsato, habeen bay eeda male dabcan maleeyay kuwaa daawanaya agtay ku daawanayan. Waxaan arkaya mid baa intay life soo qabsato waxay leedahay Istaahil waa walaashay, waan difaacaya, maxaa idinka gala adinka? Istaahil waa walaasha, laakiin umaada difaacin, you did not defend sida lagaa rabay, umaada difaacin sida la rabay ee xuquuqdeeda inaad ee ku heli lahayd miskiintaas umaada difaacin. Soomaaliya maanta waxaa la dhegaystaa ninka waalan Sheekh Mustafa, Ilahi subxana wa tacala ka raali noqday, muxuu yidhi? Adduunka maanta meelay ka jirta maanan arag buu yidhi dad yani dadkooda waalan dhegaysanayo. Waa runtii, dadka yani waxaa weye maanta waxaa la dhegaystaa dadka cuquusha u saaxiibkaa, dadka xikmadda u saaxiibkaa, dadka yani waxaa weeye leadershipnimada laga dhaxli karo, dadka yani culimmada maanta waxaa weeye maanta la dhihi karo waxaa laga dhaxli karaa waane iyo wacyi. Dadkaa lama dhegeysto. Yaa la dhegeystaa mataqaanaa? Istaahil baa la dhegeysani, Daahir Calasow waa la dhegeysani, waa nin asaasaqay Xuseen Ogaadeen oo nolosha ka dhacay oo waxaa weye Maraykanka guri ku gambanayo, sariiraha ciyaalka yaryarka dhex jiifto, oo weliba yani waxaa weeye yani muxuu ahay xafaayado intuu soo xirto waxaan 12 saac 24 saacood waxaa weeye dhex fadhiyo guri, kursi ku dhex fadhiyo, life ku jiro ee hurdo, yani waxaa weye ee isdiidanaya asagii oo waxaa weye ka baqay 90-ka ciidamada muxuu ahay ice intay kusoo galaan guriga inay qafaashaan ka baqayo. Dadkaasaa la daawanaya. Ninka garyaqaan loo yaqaana awey tusaalahaan taasaa kugu filan dadkan inay waxaa weeye waqtiga keliya la iskaaga lumin. Waxaa ku ogaanaysaa dadka sideedabo yani waxaa weeye qofka waxay ku garanayaan keliya intaad nooshahay, naf kugu jirto, aad xorriyad haysato. Laakiin maalintii noloshaada ay noqoto nolol yani waxaa weye ka kaca, cid ku rabtaa ma laha. Wakaa ninka garyaqaana hadeertan cid waxaa weye sheegta weli ma aragta qof garyaqaan ka hadlayo. Wakaa nin qabiil buu difaacay, uu caraatami jiray, waalid iyo walaal buu caayi jiray, culimadu caayi jiray, diinta u gafi jiray. Wakaa maantana xabsiguu ku jiraa. Waxaa la yidhi lacag $400,000 lacagaa lagaa rabaa, lacag waxaa weye half million ku dhow. Meel uu ka keeni mala, xaguu ka keeni? Weligii muu shaqaysanin be, muu arkin weligii. Soo Africa kasoo taariib suu socday, Yurubtan uu soo galay, Yurub kasoo taariyay, Maraykanku soo galay, weligii muu arkin intaas. Wuxuuba arkin 50,000 oo isku dhegan weligii arkin be. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed waktigooda waa u muhiim, ha garat intaas. Intaas ayaan leeyahay aniga. Waktigiina inaad ka faa'iidaysataan waa idin muhiim. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, waxaan idin leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.